Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa duleedka deegaanka Labagaras oo hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen goob howda ay duleedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay barbar socdaan duqeyntaasi howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan soo gaaray deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ee goobahooda ay ka fulisay diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegay in xubno aada u tiro badan oo Shabaabka ka tirsan duqeyntaasi lagu dilay. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa gaaray deegaano dhinaca bari ee degmada Jowhar, kaasoo ka bilaabay abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah Shamiinto Boloog, kaasoo uu kula kulmay dadka deegaanka uguna baaqay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano muddooyinkii lasoo dhaafay qalqalka amniga ay gelinayeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaano muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kol hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.